Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa taxanahayni aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka maanta aynu ka bilaabana waxaa la yidhaha almuthaabara tasnaxu alcajaa'ib. Adkaysigu waxyaabo lala yaaba buu dhalaa. Doctoorku waxa uu ina leeyahay haddii aynu raacraacno oo aynu baarbaadhno ama aynu akhrino siiradii iyo sooyaalkii iyo taariikhdii dadyowgii qiimaha lahaa ee dunidan soo maray, waxay doonaan ha ahaadaan, waxay doonaan ha aaminsanaadaan, waxaynu ognahay in ay jiraan sifooyin ama astaamo gaar ah oo ay ka sinaayeen, oo qof kastoo dunida wax ku soo kordhiyey, waxa uu doono ha ahaadee, oo dadyowga noocaaya markaynu isku geyno astaamaa ka dhexeeya. Marka sifooyinka ama tilmaamaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana almuthaabara, malaha Soomaaliya adkaysi ama dhabar adayg noqonaysa. Macnaheyga haddii lagu soo dhaadhacana waa in qofka biniaadamkii uu awoodi karo shaqada uu gacanta ku hayo inuu sii wado si kastoo ay u adag tahay. Oo waxaa laga yaabaa qofku maalmo inuu qiiroodo, xamaasada qaado, kadibna shaqa uu bilaabo. Shaqo walba dee igu soo carar maaha, caqabaday wadataa. Deetana marka caqabadihii ka hor yimaadaan qofkii uu adkeysan waayo oo dib uga boodo. Marka halkaa laysku dhaafay waa halkaasoo qofna uu dhabar adeegaya oo dhib kastoo soo gaadha wuxuu isku dayayaa inuu ka gudbo. Taas baana mar dhow guul keenaysa. Qofna waxaa laga yaabaa marka koowaad caqabada yare ka hor timaadaaba inay joojiso oo shaqadii uu waday halkaa gacanta kaga qaado. Mar kale doctorku waxa uu ina leeyahay ninkaa shaydaan ibliis ee laynagu darsaday mar walba waxa uu ku dadaalayaa camalada wan wanaagsan ee adduunkeena iyo aakhiradeenaba wanaaggeenu ku jiro inuu inaga hakiyo oo uu inaga soo dhex galo. Waayo waxaa laga yaabaa salaadii aad doonaysay inuu waxoogaa kaa mashquuliyo, soonkii aad damacsanayd. Laga yaabaa shaqooyin waaweyn oo maanta ku yaalay oo ay ahayd maanta inaad qabato marar badan inuu kaa dib dhigo oo qorshahaagu uu noqdo berri baad qaban doontaa, saan dambaad qaban doontaa. Saa daraadeed baa Ilaahay subxaana watacaala nabigeena Maxamed ah isagoo la hadlaya kuna dhiirigelinaya inuu cibaadada ku dadaalo waxa uu ina leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabi Maxamed oo Rabbigaa caabud ilaa inta ay geeridu kaaga imanayso, oo macnaheedu waa uu yahay halganka iyo dadaalka aad wadda iyo dacwadda dadka ugu baaqaso joogtee. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam isagoo inagu dhiirigelinaya xataa haddii ay camale wan wanaagsan inaga tagaan oo ay si uun inoo dhaafaan inaynu soo qalayn karno, aynaan halkaa kaga hadhin, baa nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiis buu waxa uu ku leeyahay: qofka ka seexda xisbigii Qur'aanka ahaa ee uu habeenkaa akhriyi lahaa, deetana akhriya inta salaada subax iyo salaada duhur u dhaxaysa, waxa uu la mid yahay qof xalay oo kale akhriya oo qallahaasi halkii buu u gelayaa. Saa daraaddeed qofka muslimkii mar walba waxa uu ku dadaalayaa cibaadaha iyo cibaadooyinka iyo waajibaadka saaran ama Ilaahay ku leeyahay ama addoomuhuba ay ka doonayaan intaba inuu ku dadaalo oo waqtigii loogu talagalay uu ku qabto. Haddiiba ay dhacdo in ay dhaafaanna inuu soo qalleeyo. Aynu taa ku dadaalno. Saynu hore usoo sheegnayna qofka muslimka ah isdhigashada iyo niyad jabka iyo quusta iyo waxaasi qaamuuskiisa kuma jiraan. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam rag ka mida saxaabada nebiga oo intay wax bilaabeen haddana arrinkii sii wadi waayo si uun ay wax uga qaldameen, isagoo la hadlaya Cabdullaahi ibn Camar ibn Caas baa nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Cabdullaahiyow, hebel oo kale ha noqon, waayo hebel habeenkii buu kici jiray oo salaatuleyl buu u kici jiray, kadibna wuu ka tegey. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaa waxa weeyaan joogteynta iyo camalka in lagu dadaalo oo aan la kala jarin dhibaatada ay leedahay. Markaynu isku soo duuduubno qodobadan soo socda inuu qofka muslimkii ku baraarugo ayaa muhiima si uu iskaga ilaaliyo in uu, allahuma salli calaa Maxamed, cibaadooyinka kala jarjaro. Qodobka koowaad waxa weeyaan, saynu horeba usoo sheegnay, mar walba inaynu Ilaahay subxaana watacaala barino, aynu isaga waafajin weydiisano, waayo wixii Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeya ayuunbaa inoo hirgelaya. Qodobka labaad aynu u baahanay waxa weeyaan qof kastoo inaga mida inuu noloshiisa qorsheeyo oo maalinkii markaad soo baxaysa aanad iska soo bixin, laakiinse waxay kuu qoran yihiin shaqo walba iyo waqtigii aad ku qaban lahayd, wixii kaa habsaamana aad isku dayda inaad soo qalayso. Qodobka saddexaad aynu u baahanay waxa weeyaan inaynu la saaxiibno dadyowga hanka sare leh, waayo mar kasta oo aad ka ag dhawaato dadka qiimaha leh adiguna qof qiimo laad noqonaysaa. Laakiinse bulshayadiiba nolosha ka dhacday oo aan waxba qabsanayn haddii aad ka ag dhawaato, waxaa laga yaabaa adigana inay kula hadhaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima Oo ninkii Ibliis ah waxa uu isku dayayaa mar walba howlaha iyo shaqooyinka aynu wadno inuu inaga kala dhantaalo. Marka inaynu la dagaalanno oo aynu jihaad la gallo oo aynu mar walba isku dayno isagiyo naftoo iskaashanaya waxyaabaha ina farayaan inaynu ka adkaano, aynu waddo iska marino. Ugu dambayn, waxaynu u baahannahay mar walba inaynu ku dadaalno oo aynu akhrino si ay sahay iyo shidaal inoogu noqdaan siirooyinkii iyo taariikhihii dadyowga qiimaha lahaa. Waayo arrinkaa dhiirigelin baynu ka helanaa, oo marka aynu 10 qof, shan qof, lix qof oo dunidan wax ku soo kordhiyay aynu wax soo saarkoodii iyo siiradoodii iyo sidii ay u dadaali jireen aynu akhrino, taasi waxay inoo horseedaysaa innaguna inaynu ku dayanno. Ugu dambeyn, doctoorku waxa uu inagula talinayaa inaynaan ka sheekayn u dhowaanshaha Ilaahay nagala dhexeeya, waayo taasi nooc istusnimaa bay noqonaysaa, oo inaynaan dadka uga sheekayn, laakiinse aynu isku dadaallo oo aynu mar walba isku ilaalino in wixii inaga iyo Ilaahay subxaana watacaala ayna dhex marayaa inaga ay sir inoo noqdaan oo aanay aadamaha kale inaga ogaan. Sideedabana aadamuhu marka uu shaqo qabanayo waxay ku qurux badan tahay shaqada inaanu dadka usoo bandhigin, ficiladiisu ay u hadlaan oo shaqadaas markay dhammaato uun la arko. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxniya aynu kusoo koobinay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaankeena maanta waxaa la yidhahdaa Fanka Ugu Weyn. Fanka ugu weyn iyo faahfaahintiisu halka dambe ay nooga iman doonaan haddii Ilaahay awoodda Ilahay ogolaado. Dr. Cabdikariim Bakaar waxa uu leeyahay nimcada ugu weyn ee Ilaahay subxaana watacaala qof bini aadama siiyo islaamnimada iyo iimaanka kadib waa maskaxda. Laakiinse mushkiladda jirtaa waxa weeyaan nimcada weyn ee qiimaha badan le Ilaahay subxaana watacaala aadamihii siiyey inaanay uga faa'iidaysanayn sidii loo baahnaa. Oo tusaalehaan oo kale, xagga daraasadaha iyo cilmi baadhista haddii aynu dib ugu noqonno, aynu wax baarbaarno, daraasadaha lasoo saaray waxa ay sheegayaan aadamuhu 1% keliya, 1%, ayuu ka adeegsadaa awoodda faraha badan le Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Waxaa laga yaabaa halkaana wuxuu adeegsadaa uun waqtiyada ay dhibaatooyin soo wajahaan. Marka waxaynu u baahan nahay oo muhiim ah, maadaama maskaxdu ay tahay nimcada ugu weyn ee Ilaahay subxaana watacaala aadama siiyo iimaanka iyo islaamnimada kadib, awoodda ayada ah inaynu sideeda uga faa'iidaysano, weliba dhanka togan ee wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Doctoorku waxa uu leeyahay waxaa wax aad iyo aad looga xumaada ah, weliba dhalinyarta marka la eegayo, in awoodda iyo tamarta faraha badan leh dhexdooda ku kaydsan ee Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqay in aanay adeegsan, haddii ay adeegsadaanna wax aad iyo aad u kooban ay ka isticmaalaan marka ay dhibaatooyin la soo darsaan. Haddaba doctoorku waxa uu leeyahay si aynu fanka fikirka aynu u wanaajinno oo mar walba aynu u noqonno dad fikiraya oo hibada iyo hadiyadda weyne Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ka faa'iideynaya, weliba sidii loo baahnaa uga faa'iideysanaya, qodobadan soo socda inaynu ka warhayno. Qodobka koowaad, caqliga bini aadamku wuxuunbuu ku shaqeeyaa hadba xogta uu hayo. Taa waxaynu uga jeednaa haddii aad tahay qof isagoo horumarka jecel, wax akhrista, wax baadha, dadka wanaagsan ka agdhow, talada urursada, waxyaabaha faraha badan ee wanaagsan ee kugu kaydsan bay mar dhow maskaxdaadu soo celinaysaa ood ku howlgelaysaa. Waxaynu u baahan nahay si aynu dad wanaagsan u noqono, fikirkeenuna uu qiimo u yeesho, wax qiimale aynu ugu fikirno, aynu ku dadaalno oo aynu iska hubinno xogaha maskaxdeenna iyo maankeenna gelaya nooca ay yihiin. Waayo haddii aad ka ag dhowaato bulsho liidata, bulsho mar walba cabanaysa, bulsho xagga xunuun iyadu wax ka eegta, waxaa laga yaabaa adiguna aakhirka inaad qof la dhaqan ah noqoto, har iyo habeenba saa u cabanaya. Taa cagsigeeda haddii aad noqoto qof qiimo leh, isagu wax wanaagsan akhriya, wax wanaagsan dhegeysta, bulsho qiimo leh mar walba Ilaahay ugu mahadnaqaso, horumarka jecel oo xagga hore uun eegaysa aad ka ag dhowaato, adiguna inaad la mid noqoto. Marka qodobka koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan xogaha maskaxdeena gelaya inaynu kantaroolo, aynu isku dayno wax wanaagsan inay galaan si aynu si wanaagsan ugu fikirno. Qodobka labaad aynu u baahanay waxa weeyaan mid inaga midi marka uu doono inuu go'aan qaato oo go'aan masiiriya oo noloshiisa ku xidhan, waxaynu u baahannahay inaynaan iska degdegin.
Waayo sideedaba waxaa la yidhaahdaa aadamaha waxyaabaha dhabarka ka jabiya uu guuleysan laaya waxaa ka mid ah laba qodob: waxa degdega la yidhaahdo iyo waxa qiimeyn la'aanta. Labaduna way kala dhalanayaan. Marka waxaynu u baahannahay tusaalahaan oo kale, maanta markaad jaamacad gelayso, 4ta sano, 3da sano soo socda waqtigaaga aad ku qaadanaysaa, soo maaha? Arrinkaa rogrog oo wixii casfu dihni la odhan jiray, qofku inuu maskaxdiisa tuujiyo, inuu wixii rogrogo, inuu su'aalo badan iska weydiiyo ayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad isaguna aynu u baahannahay waxa weeyaan, oo kawnka sii dhalanaya oo dictoorku inagu dhiirigelinaya, waxaa jira go'aamada qofka biniaadamka uu qaadanaya noloshiisa. Waxna waa go'aamo iska kooban oo aan noloshiisa saameyn badan ku yeelanayn, waxna waa go'aamo waaweyn oo laga yaabo raadka iyo midhaha ka dhasha inay noloshiisa saameyn taban iyo mid toganba ku yeeshaan. Haddaba si aynu go'aamo sax ah u qaadano, go'aamadana midhaha ka dhalanaya innaga iyo intay nagu xeeraniba ay uga aayaan, waxaa loo baahan yahay inaynu waqti fiican siino, waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno, waxaa loo baahan yahay inaynu rogrogno, waxaa loo baahan yahay inaynu talagelino, waxaa loo baahan yahay marar badan inaynaan ku degdegin ee aynu dhan walba ka eegno. Waxaa laga yaabaa hal go'aan oo aad qaadatay noloshaada inuu baabi'iyo. Docda kale waxaa laga yaabaa hal go'aan oo aad qaadatay isaguna inuu horumar iyo wanaag ku horseedo. Qodobka afraad aynu u baahanay waxa weeyaan, si uu fankeenna fikirku ama fikirkeenna u noqdo fikir wanaagsan, mar walba inaynaan caadifada ku shaqayn ee caqliga iyo daliilka iyo xujada aynu xoogga saarno. Waayo markastoo aynu daliilka iyo xujada ku dadaalno oo aynu taa ka shaqaysiino baa laga yaabaa inaynu horumar gaadhno. Laakiinse qofku hadday qaybta caadifada iyo degdeg u shaqayso, laga yaabaa go'aamo fara badan oo uu mar dhow ka shaleeyo, ka xumaado inuu qaato. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inaynu aad uga fiirsanno waxaynu akhriyano. Waayo dhalinyaro maanta dadyo fara badan oo inaga mid oo fiilka akhriska ku jira, laga yaabaa waxyaabaha ay akhriyayaan ee faraha badan le inaanay iskaba shaandhayn. Deetana qofku maalinba buugga uu akhriyaya ama maqaalka uu akhriyaya ama qofka uu dhegeystay uu la caqliya garaad yahay. Haddii uu mid calmaaniga dhegeysta, qofkaas maalinka waa calmaani. Haddii uu qof islaamiya wanaagsan dhegeysta, waxaa laga yaabaa isaguna inuu islaami yahay. Waxaynu akhriyaynaa ama xogaha maankeenna gelaya inaynu aad uga fiirsano, oo buugga aad akhriyaysa iyo maqaalka aad akhriyaysa iyo cidda aad dhegeysanayso inaad aad u rogrogto. Waayo qofkani waa qof kula mida, waa qof bashara, ma jiro qof 100% saxan. Sida anigu baan u qaldami karaba, qoraaga aad buuggiisa akhriyaysaana uu qaldami karo. Marka afkaarta aynu akhriyayna kala duwan inaynu iska shaandhayno, aynaan sideeda ku qaadan, baynu fankeenna iyo fikirkeennaba ku hagaajinaynaa. Marka markaynu soo duuduubno, ciwaankeenna wuxuu ahaa fanka ugu weyn. Fanka ugu weyn waa fanka fikirka. Xun baana habboon awoodda Ilaahay subxana watacaala fikir ee uu ina siiyey inaynu sida ugu quruxda badan uga faa'iidaysano, inagoo raacana tallaabooyinka aynu soo sheegnay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.